Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xog Ogaal. Hadahan oo kale ayaa dhegaystayaal barnaamijka kala socotaan Radio Hargeysa. Waxaanu kusoo qaadanaa xogtii maalintaasi dhacday, waxyaabihii ugu waaweynaa.
Socdaa kowdhe, waxna waan sidaa labadhe. Waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa labadhe. Samir yeelo weliga, saxarlaay ha fuduudaan. Waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa labadhe. Waan soo socdaa kowdhe, waxna waan.
Kulan lagu dooranayay hoggaanka sare ee ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland oo ay ka qayb galeen wasiirre ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo ururada bulshada intooda ugu badan ayaa lagu qabtay laguna doortay hoggaan cusub. Ugu horeyn kulankaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Gaafaadhi, oo sharaxay muhiimadda ay ururada bulshadu u leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhiska qarankan curdinka.
Waxaan ku hambalyeynayaa sida ay uga go-an tahay inay dhowraan, sidaa furanna ay u qabtaan shirka oo aan waqtigiisu dhaafin, oo ay tahay ta aynu u baahan nahay inaynu baranno oo ka baranno nidaamkan geedisocodka dimuqraadiyadda. Run ahaantii, daladdu waxay koobtaa oo ay kulmisaa dalado fara badan iyo kooxo iyo ururo fara badan oo isugu jira kuwa shacab oo private ah, kuwa aan dawli ahayn, hay-adaha maxalliga ah, dhammaantood isugu jira. Waxa ugu ballaadhan oo xubno ka ahi waxa weeyaan daladaha kulmiya hay-adaha maxalliga ah. Waxaa kaloo iyaguna qayb ballaadhan ka ah ganacsatada privateka ah ama gaarka loo leeyahay. Dhammaantoodba waxay leeyihiin nidaamo iyo shuruuco waajibinaya waxa ay leeyihiin, waxa ay geli karaan iyo waxa ka caaganintaba. Mandate-ka SONSAF waxay la tahay dee waxaa la sameeyey 2008-dii. Dhinac waa inuu ka qaabilaa ururada maxalliga ah ee aan dawliga ahayn, dhinac waa inuu ka qaabilaa ganacsatada gaarka loo leeyahay, dhinacna waa inuu ka qaabilaa qaybaha kale ee ka midka ah dalladda SONSAF. Waxaynu u baahannahay intaasoo dhan inaynu dib eegno. Xeerka local NGO-yadu waxbuu tilmaamayaa, toolkitka waxa la yidhaahdo oo si ballaadhan sii faahfaahinaya, ama aynu odhan karno waa xeer hoosaadka xeerka NGO-yada, isaguna si ballaadhan buu wax u faahfaahinayaa. Wasaaradda Qorsheynta Qaranku waxay soo saartay sanadkiina dhaafay directive lagu hagayo, maxaanku idhahdaaye, hay-adaha aan localka ahayn iyo qaabka ay ula macaamili doonaan qaranbixiyayaasha iyo UN-tuba. Intaasoo dhammi waxay jidaynaysaa shuruuc iyo nidaamyo iyo xeer hoosaadyo ay tahay in la eego. Waxaynu u baahan nahay in aynu xeerka NGO-gan aynu dib sula eegno, xeerkii SONSAF lagu aasaasayna aynu dib sula eegno, labadaba aynu eegno wixii waktigan aynu taagannahay ay tahay in laga bedelo, wixii aan la jaan qaadi karaynin, iyo inaynu dabadeedna aynu odorosno ama aynu go-aamino Qaabka ugu wanaagsan ee isu ururin kara isuna keeni kara xubnaha ballaadhan ee ay kulmiso dalladda SONSAF. Waxaa iminka documentary ayaynu ku sugaynay intii shirku furmayey. Documentaryguna hal shay keliya ayuu khuseeyey, halkaasuna doorashada ayuu ah. Waxaana filayaa de inay SONSAF xilalkeedu iyo mandatekeedu uu ka ballaadhan yahay doorashada, inuu ka ballaadhan yahay. Saaka waxaynu filaynay qaybaha kale oo dhanna wixii SONSAF ay ka qabatay in documentary-ga lagu soo bandhigo, doorashaduna ay qayb ka mid a unay ahaato. Waan jeclaan lahaa taa inaan saaka arko. Waxaa kaloo aan idinku wargelinayaa inaanu soo saaray go'aan ah in dib loo eego hay'adihii ilaa iyo 91-kii isdiiwaan geliyey, iyadoo qaar fara badani aanay muddo dheer liisamadoodii dib u cusboonaysiin. Waxaanu go'aaminay in 2016-ka iyo wixii ka horreeyey wixii aan cusboonaysiin in diiwaanka wasaaradda qorsheynta laga saaro. 2017-kii iyo wixii ka dambeeyey wixii aan diiwaan gelin waxaanu siinay muddo 2 bilooda oo ku eg bishan aynu ku jirno 25-keeda. Waxaan ku baraarujinayaa dalladda SONSAF iyo dalladaha kale ee xubinta ka mida ay Nagaadiya ka mid yihiin, xubnihii aasaasay dalladahooda inay dib u wada eegaan. Waxa sharcigu yahay ugu yaraan dalladda 15 urur inay ugu yaraan ay member ka ahaadaan. Waxaa soo baxday dallado iminka aasaasayaashii ururadii aasaasay ay ka taagan yihiin lix keliya. Waxaa imanaysa markaa in dalladaha qaarkood ay ka baxaan hawada. Si aynu markaa aynu u hubino dallad waliba inay haysato tiradii, maxaan ku dhahdaa, ee loo baahnaa ee aasaasayaasha ururada aasaasayaasha ah, inay dib u wada eegaan, wasaaraddana yimaadaan oo ay ka qaataan liiska, maxaan ku dhahdaaye, aan isdiiwaan gelin 2016-kii iyo wixii ka horreeyey, aan dib u cusboonaysin liisanka, iyo 2017-ka iyo wixii ka dambeeyey intii aan liisankooda cusboonaysin. Waxaa inoo soo bixi doona markaa members cusub iyo xubno cusub inay dalladuhu yeelan doonaan. Dalladaha wixii ay ku filaan waayaan intii looga baahnaana ay dalladnimada waayi doonaan haddii alla yidhaahdo.
Aad buu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in hoggaan cusub loo doorto ururada bulshada.
In si adag loo tartamaa dimuqraadiyadda kuma aha ceeb, kuma aha. Waxaan qirayaa dad badan oo mutacalimiina oo noocyada bulshada ka soo jeedaa inay halkan fadhiyaan, oo shalay ahaa oo daraad ahaa oo berrito ahaan doona. Waxaase maanta sharaf noo ah inaad daqiiqado wakti aan ka badnayn 15 daqiiqo aad ku soo doorateen guddigii fulinta ee ururka SONSAF ama ururka civil society-ga Somaliland, oo ah urur matela gees ka gees, from Geesdiir ilaa iyo Ceelaayo. Marka ugu horeysa waxaan maraya mas'uuliyadda in laydinka sugay. Waxaan hambalyo bogaadin u marinayaa guddiga guud ee hoggaaminta iyo guddiga fulinta ee la doortay labadaba, saaxiibkay Awar oo dhinac taagan, saaxiibkay kale ee guddoomiye ku-xigeenka Aamina, xogeyaha Maxamed Siciid, khasnajiga Mustafa Cabdulaahi iyo hoggaanka guud ee noocyada bulshada ka kooban intaba. Waxayna tahay wax badan baanu maqalay horta civil society-ga le haweenka iyo genderka. Wax badan baad xukuumad ahaan nagu disteen, laakiin civil society-ga idinka qudhiina idinkama muuqato. Aad baa dumarku ugu yaryihiin, ka dayn maaye Anwarow, waxay ahayd inay intaa kaga bataan. Qodobka labaadaan leeyahay waa tallaabo hore loo qaaday. Saaka wasiiro badan baa yimid oo furay. Waxay la tahay xukuumad ahaan, anigoo ku hadlaya afkii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waa idin garab taagan tahay.
Wax kasta oo ay idiin qaban kartana diyaar bay idinla tahay iyo in si dhow laydinla shaqeeyo. Qoladiina la doortayna waxaa laydinka baahan yahay qolyihii hungurigu hayay inaad ka daba tagtaanoo aada wixii hunguri hayey aada gacmaha isqabsataan. Adiga aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waktiga iyo milgaha aada geliseen shirka. Caado ayaad ka dhigteen. Waxaa lagu yidhi waa doorashadii lixaad, soma shirweynihii lixaad ma yara, waa dhowr iyo toban sannadood ama ilaa 2008-dii ayuu soo socday SONSAF. Marka waxaan kaloo ku boorinayaa, maadaama aan muddo fara badan ku soo jiray siyaasadda, waan garan karaa civil society wuxuu u taagan yahay. Civil society-gu meelaha uu buuxiyo ee ugu mudan ee wax lagu taraa ee lagu siiyaa waa goobaha aan maamuladu hore uga hana qaadin. Marka had iyo jeer waxay buuxiyaan bridge-ka inta xukuumadaha iyo maamuladu imanayaan, meelaha dadweynaha la rabo ama bulshada in adeeg sii jiro, in civil society-ga oo kaashanaya international community-gu ay ku horeeyaan. Waxaan odhan lahaa caasimadaha iyo qudheedu iyo gobollada aad awoodda haw saarinine, waxaad saartaan meelaha u baahan ee gaabku ka jiro, ee gaabku ka jiro. Sababtoo halkan wasaaradihii baa jooga, dowladdii baa jooga, ciidamadii baa jooga, qarankii baa jooga, dhammaan imkaaniyaadkii ayaa gobollada waaweyn jooga. Laakiin waxaa jira meelo badan oo remote ah oo u baahan in la gaadho xaggan iyo xaggaaba. Haddaan xaggaa farta ku fiiqo, macnaheedu Laascaanood maaha, laakiin xaggaa iyo xaggaaba waa. Waxaan idinkaga tegayaa shaqo fiican, waxaan idinkaga tegayaa gobonnimo, waxaan idinkaga tegayaa innagoo baranna in laysdoorto mar kastana aanay taada noqonayn. Laakiin waxaan ka codsanayaa saaxiibka inuusan odhan laygamana horreyn, laygamana dambeyn. Ya, waxaan ka codsanayaa oo ku celinayaa, maadaama uu soo socday shirkani muddo lix jeer la isbedelay, inaanu khudbadiisa ku bilaabin laygamana horreyn, laygamana dambeyn, ee uu fahmo in ragoo dad hore, rag iyo gabdhabaa la soo shaqeeyey, rag iyo gabdho dambeena ay shaqayn doonaan, uuna u baahan yahay meesha ay maanta joogto inuu ka qaado. Dad badan ina effort soo geliyey oo ay tahay dowladnimada iyo ururada iyo dhammaan qori isu dhiib, qofba maalin meel ku dhaqaajiyo ee uusan odhan aniga. Waxaan ka codsanayaa inaadan odhan laygamana horreyn, laygamana dambeyn.
Wasiir Saleebaan Cali Koore aad buu u mahadsan yahay, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Isna waxaa ka hadlay halkaasi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ku dheeraaday muhiimadda ay u leedahay ururada bulshadu Somaliland, doorashooyinkii kala dambeeyey ee la qabtayna doorkii ay ku lahaayeen.
Weynihii lixaad ee ururka SONSAF oo dalladaha maxalliga ah ee faraha badani ay ka kooban tahay oo ay ka mid yihiin ilaa iyo xad rugta ganacsiga, ganacsatada reer Somaliland iyo ururada maxalliga ah oo weliba ururada haweenka u badan, waxay inoo markhaati furaysaa taabagalka nidaamyadeenna dowladeed, nidaamkeenna nabadgelyo iyo deganaanshaheena inoo suuro gelinaya ururada noocan oo kale yihi sida ay, maxaanku dhahdaa, ay taabagalka uga yihiin Somaliland. Waa markhaati aada iyo aada inaga furaya. Waxaa kaloo markhaati furhaa intii yaradii aynu ka daawanay bandhigii ay soo daayeen doorashadii berigii dhaweytoo, doorasho aada iyo aada u culus ahayd, qeybtii ay ka qaateen SONSAF, Nagaad iyo ururada kale maxalliga ee dalkuna aada iyo aad bay waxay u yihiin wax taariikhi ah oo aynu odhan karayno oo aynu ku faani karayno inaynu horumar fara badan ka gaadhnay. Waxa qura ee aan doonayaa inaynu maanta aynu inala gudbooni waxa weeye, ururadani, maadaama guddoomiyuhu warbixintii uu bixiyey ay ku jirtay isagana muddada ay soo jireen 20 sano ku dhowaadka ah, inay mar walba shirarkooda u qabsanayeen xilligii ay iyagu qorshaysteen. Taasina waxay inoo muujinaysaa dimuqraadiyadda iyo hanaanka Maamul iyo siyaasadeed iyo bisayl ee ay gaadheen, maxaanku dhahday, bulshadeena rayidkii. Waxaynu ka warhaynaa meelaha la odhanayo caalamka ay ka hirgalaan ururada bulshada. Xiliyadan iminka maanta la joogo waa xiliyo ama waa dal la odhan karo dalkaasi waa dal deganaansho nabadgelyada, dalkaasi waa niman dowladeed oo degan leh, dalkaasi waa nidaam dimuqraadiyadeed leh, dalkaasi waa dalay ka jirto nidaam siyaasiya oo bisayl. Waayo haddii kale dowladaha qoorta kaga duubnaan lahaa ururadaa mar walba aan deganaanshahoodu aanu wanaagsanaan lahayn. Run ahaantii labada meelood ee Somaliland aada iyo aada taabagalka u ah waxaa ka mid ah rugta ganacsiga iyo ganacsatada Somaliland sida ay u kortay iyo civil society-geedu sidii u koray. Waa laba arrin oo aada iyo aada loogu faano. Waxaynu kula ballamaynaa ururadeenna civil society-ga ah, bulshada ka kooban tihin, ururo ganacsi ma tihin, ururo siyaasina ma tihidin. Waxaan doonaynaa inaad kortaan, waxaan doonaynaa inaad halkaa kasii aad sii dhaaftaan, waxaan doonaynaa halkaa inaad qeyb weyn ka qaadataan horumarka, nabadgelyada, bisaylka siyaasiga ah, dhaqanka suuban ee Somaliland ay ahaan jirtay, shareecada Islaamka, in aad bulshada qeyb weyn aada iyo aada uga qaadataan oo aynu aada iyo aada isugu xidhnaataan oo aada iyo aadna halka aad maraysaan uga sii kaaftoontaan. Waxay muujinayaan xaqiiqada rasmiga ah inay ka bislaadeen oo ay ka horumarsan yihiin nidaamka ina ragaadiyey ee bulsho kasta oo Afrika ku nool ama caalamka saddexaad ku nool ee la yidhaahda qabyaaladda, inay ururadeena bulshadu ka bislaadeen. Geedi socodkooda iyo shirarkooda iyo siday isu soo bedeleen baad ka garanaysaa. Waan idinku hambalyeynayna.
Gabagabadii kulankaasina waxaa ka hadlay guddoomiyaha cusub, ahna guddoomiyihii 5-tii sano ee hore soo maamulayay, Anwar, oo sharaxay jaranjaradii ay soo martay ururka SONSAF ee ururada bulshada aan dawliga ahayn.
Shirweynihii lixaad ee dalladda SONSAF oo loogu magac daray mideynta codka ururada bulshada rayidka, dhammaanteedba farxad ayay noo tahay. Waxaan doonayaa si yaroo kooban inaan u idhaahdo sooyaalkii taariikheed ee SONSAF. SONSAF waxaa la aasaasay 2008-dii. Maanta waxay jirtaa muddo 12 sana. 12-kaa sano gudahooda waxaa la qabtay lix shirweyne oo runtii maanta kale ku yahay kii lixaad. Muddadaa lixda shir ah ama 12-ka sanadooda waxaa SONSAF la doortay lix board ama lix hoggaan oo kala duwan. Runtii haddaan dib ugu yaro noqdo, 2008-dii markii la aasaasay dalladan, waxaa guddoomiye ka ahaa Marwaamine Faarax Caarshe oo halkaa fadhida, oo ahayd guddoomiyihii ugu horreeyey ee SONSAF. Runtii waktigaa waxay la kulantay xaalad aada iyo aada u adag. Waxay ku jirtay waktigaasi waktigii la aasaasay. Waad garan kartaan marka urur ama wax la aasaasayo dhibaatadiisa iyo caqabadihiisa ayuu iska wataa. Waxaan xasuustaa waktigaa inaanu jirin wax xafiisa ama meel lagu shiro oo la isku iman jiray hudheelada, oo aan boardkii waktigaa ay ku jeergarayn jirtay, Aamina ay ku jeergarayn jirtay meelaha hudheelada dhexdiisa. Muddo dheer ka bacdi Aamina waxay ku guulaysatay in ay u samayso xafiis SONSAF iyo shaqaale ka shaqeeya. Waktigeedii maalintii uu dhammaaday, wuxuu ahaa guddoomiyihii labaad ee ku xigay guddoomiyaha maxkamadda sare, Mudane Aadan Xaaji Cali, oo iminkana inagu soo socday, inoo iman doono haddii Ilahay yidhahdo. Aadan Xaaji Cali wuxuu hogaaminayay dalladda muddo 2 sannadood ah. Isaga laftiisu waqtiyo fara badan iyo meel dheer iyo horumar badan ayuu soo gaadhsiiyey. Guddoomiyihii saddexaad ama shirkii shirkaa ku xigay waxaa lagu doortay Mustafa Sacad Dambiil oo halkan isaguna fadhiya, oo runtii muddo 5 sannadood ah soo hogaaminayay dalladda. Shirkii ugu dambeeyey ee kan ka horreeyey waxaa lagu doortay aniga iyo boardkii cusbaa ama boardka maanta Waqtigoodu ka dhammaanayo. Runtii taasi waxay ku tusaysaa siday dalladu u ahayd qori isugu dhiib ee mar walba loo qabanayay shirarka waqtigoodii. Taasi waxay ku tusaysaa siday civil society-gu u yihiin dimuqraadi ama ay waqtiyada doorashadooda ay on time u qabsadaan. Runtii maaha SONSAF oo keliya, SONYO, Nagaad, SNDF, dhammaan daladahaas oo dhami waxay mar walba ku dadaalaan in waktiga shirkoodu joogo ee hoggaanka la bedelayo waktigiisa lagu bedelo. Runtii waktigii aanan aniga iyo boardka maanta waktigoodu dhammaanayaa nimi waxay ahayd wakti iska kala guura, caqabadaha adag iska jiraan. Waktigaa duruuftii ama xaaladii xanuunkii COVID-19 uu jiray, wakti muxuu ahaa gabagaba ay yihiin mashaariicda SONSAF, wakti ay shaqaalaha SONSAF aanay waktigaa wax mushaar ka qaadanaynin, caqabado badan oo caynkaas ayaa jiray. Laakiin falilaahi alxamd markiiba waa ka baxnay. Waxaananu ugu horreyn qaadanay ayaanu halkan fadhida oo runtii guulo badan SONSAF soo gaadhsiisay 2019-kii bishii Oktoobar. Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waktigaa waxaanu bilownay, maadaama ay muxuu ahaa dhaqdhaqaaqu aada u yaraa, xanuunkaa COVID-19 uu adduunyada si adag u saameeyey, wax dhaqdhaqaaqina aanu jirin, waxaanu bilownay bal inaanu xoojino SONSAF iyo stakeholderskii ay la shaqeynaysay xidhiirkoodii inaanu kor u soo qaadno. Waxaanu bilownay inaanu civil society-ga ama ururadii bulshada isugu yeedhno sidii aanu qayb uga noqon lahayn xanuunkii COVID-19 ee qaranku kula jiray la dagaalanka. Runtii kaalin buuxda ayay ka qaateen ururada bulshada rayidkii. Iyadoo waqtigu aada iska adkaa, waxaanu ku dadaalnay sidii aanu dhaqaale abuur ama soo saar u samayn lahayn dalladda. December 2019, aniga iyo agaasimaha iyo xubno ka mida boardku waxaanu safar ugu baxnay Nairobi. Waxaanu la kulannay dhammaan deeqbixiyaashii kala duwanaa basekoodu ahaa Nairobi. Waxaanu la kulannay safaaradihii, waxaanu la kulannay cid kastoo ay dan kaga xidhnay SONSAF. Nasiib wanaag, waxaanu ku guulaysanay inaanu dib u helo mashaariicdii ay SONSAF ka shaqayn jirtay ee mandate-ka u lahayd dhinaca democratizationka. Waxaa ka mid ahaa mashruuc aanu kala shaqaynaynay oo ay lead ka ahayd hay'adda Saydafo oo coalition ahaa. Waxaanu si gaara u helnay oo ugu guulaysanay inaanu dhammaystirno documentationkiisi, isla marhaantana ku guulaysanay oo saxeexnay mashruuca Peace Project la yidhaah ee halkan imika presentation ka socday, oo runtiisa detail achievementkiisi iyo wixii la qabtay agaasimuhu idiin faahfaahin doono. Runtii xaalado kala duwan oo adaygooda leh, wanaagoodana leh ayay soo martay dalladu, laakiin kolleyba waa qoriisu dhiibo, maalinba ninkii loo baahdo ayaa loo dhiibaya qoriga, laguna eegaya halka uu gaadhsiiyo. Guddiga hoggaanka sare ee boardka SONSAF sidoodii caadiga ahayd 3 biloodihii shirkii waa la isugu imanayay. Inta badan waxaa laga shaqaynayay sidii loo horumarin lahaa policieski ama siyaasadihii uu xafiisku ku shaqayn lahaa, hadday tahay strategic plan iyo haddii ay tahay policieska kale xafiisku u baahan yahayba. Muddada aanu joognay waxaanu soo saarnay 35 war saxaafadeed oo aanu ugu talagalnay sidii aanu muxuu ahaa ama xaaladaha kolba taagan aanu kaga hadli lahayn. Ugu dambayn, maanta SONSAF waxay maraysaa meel fiican, waxaanan rajaynayaa halkaa ay maanta marayso iyo meel kasii sarraysa inay gaari doonto. Aada iyo aad ba umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha ururka SONSAF ee ururada bulshada ee aan dowliga ahayn oo ka warramayey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay.
Socdaa kowdhe, waxna waan sidaa labadhe. Waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa labadhe. Samir yeelo weliga, saxarlaay ha fuduudaan. Waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa labadhe. Waan soo socdaa kowdhe, waxna waan.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii Xog Ogaal intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu barnaamijkan xiga ku kulmi doono, waa Khadar Nuux Yuunis oo idinku dhaafaya nabadgelyo.
Kusinaan.
Dharaartii la sargooyey dunidee Rabbigay sameeye, cirka sare u taage, xidigahan siraatiyo dayax suudi meeriyo, ku sinaan dharaartii la sargooyey dunidee Rabbigay sameeye, cirka sare u taage, xidigahan siraatiyo dayax suudi meeriyo, lagu sugay cadceede, sagalkiyo daruurtiyo lagu xidhay sitaace, dhulka gogol la seexdiyo sablaaguunigaadiyo laga dhigay si dadabkee buuraha la saare, dhirta samayda ciidiyo salkaa loogu jooje, saddex laabadiyo webi lagu yidhi sabeeye, dabadeed la saayay qof baa meel la siiyey saldhigeedu qayda, cidi uma sinayno dadku ruux saboolo saranseer ku raagiyo guryo samoniyaalo, sidkaa dhalay ku haysto hela seer ma weydiyo, laba kala sadroomba subax noolba jooge. Waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa labadhe. Waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa labadhe. Samir yeelo weliga, saxarlaay ha fuduudaan. Waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa labadhe. Waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa labadhe. Samir yeelo weliga, saxarlaay ha fuduudaan. Salfudayd ku xaawo jannaadii ka saare, ruuxaad sugayso maqan waa la saadshaa, sahan waa la dhowraa. Salfudayd ku xaawo jannaadii ka saare, ruuxaad sugayso maqan waa la saadshaa, sahan waa la dhowraa. Hasahawiina seleelin, sarkaa dhabaana noqonin. Hasahawiina seleelin, sarkaa dhabaana noqonin. Hasaaluugin qaybaha qalin baa saxiixe. Waxaan saatir ku qorin hawsuu dhabaalayn, kala saaruniyo been, kala garo siriyo caad. Ayn salaadu weligeed kala tahay suniyo faral, u ogow saxyoman, u ogow saxyoman. Inaad saamajiidiyo sanqaadtirasha kalaga nafjacayl sawaabayo sanka ku daloosho.
Usuri hoggaanbaad awsiida maqaarkee, ha ku daba saqlayseen, ha u gaabinseetada, sogsogtiya cadaadiyo ha ku saydhin laama. Waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa labadhe. Waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa labadhe. Samir yeelo weliga, saxarlaay ha fuduudaan. Waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa labadhe. Waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa labadhe. Samir yeelo weliga, saxarlaay ha fuduudaan.